Daadshaan amay daruuraan ayaa dulku damaaigu daartaa daablamoodya.
Shukaytawato
Ushukaytaawato wamar.
Ababaay, ababaay, waa aabbo Cabdi Maxamuud Cumar oo maxa waa aabbo Cabdi Maxamuud Cumar oo Ilaahay shaqo un ka soo daayey. Macal sabti iyo axaddii waa laga fadhiisan la'yahay in la shaqeeyo. Allah.
Sabtidii iyo axaddii waa laga nasan la'yahay. Waxa weeyaan waxaanu ku xukunay su'aal googaalaysiya, waa xaggan gebi, xaggan gebi, guntu walac.
Waa gorobka geela.
Sacab, sacab, sacab.
Sacabka, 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 sacabka. Ama libintasi ama labalis
Ushukaytawato amarqado istaag.
Wow, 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 ababaay, is sheeg horta, isteeg bal magacaaga. Xagga stageka, stageka alla waa arko, wada arkay. Ababaay, ninkanoo magaciisa la yidhahdo Naylaqaad, Naylaqaad, bismillah. Ninkan ilaa mar horeba wuxuu lahaa niyo arooska male inaga soo gabayey talan ballan buu leeyahay. Bal maxkamadda sharafta leh naga guddoonta ninkaa.
Master Naylaqaad, bal nasiibkaa gacanta geli. Master Naylaqaad waxa u soo baxday nasiibkiisii, wuxuu noqday sheeg habeenka geelu raamsiga daayo.
Wow, dadweyneoo ninkii master Naylaqaad waxa uu soo baxday su'aasha ah habeenka geelu raamsiga daayo hadda jag daayaba talo waa maxay? Talo ma axadda mise waa arbacada? Bismillaah. Haye Naylaqaad, adiga mikrofoonka.
Way igu adag tahay.
Wow, master Naylaqaad oo qidaadkiisu noqday inuu dhuxul qaniino qorjam. Waraway, waraway, dhuxulay, dhuxulay, dhuxulay. Allah, ilka adagaaye qururadda way macal jebinayaan dhuxulda iyo macal quruuradda. Hayaay, sacab iyo moraal, sacab iyo moraal.
Gadaasha dhuutaayey dhulkaygu dhacay wabilay dhameeyayo wabalay igu dheeriyey dhamay aroosaan dhinacaysa saarnay. Kulley dhaayahaygaay aflagama dhun.
Wow, ababaay, bal magacaaga? Abaay, ninkanoo magaciisa ku magacaabay Kor Ubood, talo kor muxuu ka doonaa? Waayahay, horta bal xagga yar dadweynaha u jeedso si dadweynuhu ku arkaan. Waayahay, ninkan goorahan baa waxa weeyaan dadka dhannaa ee sacabka tumi lahaa unbuba sheeko u qabtay. Bal ninkan maxkamadda sharafta leh aan ku dhaweyno, dadkiiba uu naga jeediyey.
Master Korubood, waxaan ku weydiinay inaad noo sheegto madaxweynihii u horreeyey dowladda deegaanka Soomaalida magaciisa oo saddexan.
Arkaysaa, maqlaysaa, ninkii weynaa waxaa su-aasha u soo baxda ay noqotay madaxweynihii ugu horreeyey magaciisa oo saddexan ee hadda madaxweyne hadda ka Etoobiya maaha, madaxweynaha dowlad deegaanka miyaad?
Cabdulaahi Maxamed Saad.
Sacab, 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 sacab.
Ida xoolaha
Allah yaay, magacaaga?
Aduu ii magac bix.
Waa yahay, arkaysaa, maqlaysaa, maxkamadda sharafta leh aan ku dhowayno. Magaceeda gabadhan waa Ismalura, meelba ma jiro Ismalura.
Waayahay, Ismalura aayar bay iska soo soconaysa, kulaase iska gelaysaa, soo maaha? Waayahay, waxa weeyaan ama iska lura ahaw ama aayar luda ahaw, waxa lagugu xukumay maxkamadda sharafta leh markii dembigaagii la eegay, laguu baadhay, lagugu soo oogay, dhinac walba laga istaagay, hal heesoo Hindiya.
Wow, dadweynow, Ismalura oo maxkamadda sharafta leh ay dusha ka saartay inay bartaa ka qaaday hees Hindiya oo hadda macal aygu lafta tuuro macaankeeda talow war hindiga war talow oo hadda ilaahu khayr ka dhig.
तुम बस आए।
Ogtahay in badan baan ka aamusnayoon afka kala ogtahay in badan baan ka aamusnayoon afka kala baqaye.
Ababaay, ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Idmane miyaa waaban xaragoonayaaba u daba taalla. Bal maxakamadda sharafta leh iyo bal wow.
Dacwaddiisu mar horena way noo timid. Maalin walba laamidinbu foodhi libaaxayn xoolii baa carruurta laga jeedinaya. Waayahay, maxkamadda sharafta le waxay kugu xukuntay labada dibi ee beerta lagu qodo markay yihiin laba dibi oo isku fila oo isku mar la leyliyey oo beerta wada qoda magaca loo yaqaano.
Waayahay, horta anuu miyii baan 13 jir ku gaadho, taa biyo u kaban maayo, laakiin wax ka fiican aan idiin sheego. Heestii ugu horraysay een aroos ka qaadan caawa idiin sheegi. Heestaasi markaan qaadaya ani way ila qurux badnayd, laakiin markaan caqliyaystay waxaan ogaaday inay aniga meelkadhac igu ahayd. Heestu waxay ahayd anoo nin ah oo weliba gabadhan jeclaana ay meesha fadhido, markaan nin ismoodeen hortaba aroosyada ka heesanay ahayd, ayaan luquntayda dheer iyo dhabannada labeenta anigiibaa gabadhnimo isku tilmaamaya. Markaasaan leeyahay nimaan laasanayno lufluf kuu macaan yahay. Bal fiir hadda, anu gabadh baan ahay markaa, inanna waan ahay, laakiin nasiib wanaag habeenkaa maadaama ay tijaabo ahayd, markhaatigayguna Maxamed Cadoosh buu ahaa, wuu fadhiyey meesha. Xilli mahayd haddii la yidhaha calculationkii baa soo bixi moogtahay marka taa, laakiin caawa haddii lay weydiiye heestaan ku bedeli lahaa aan idiin sheega haddaba, ilaa imika waan caqliyaystee. Yaa labadii homeehoyada hoodale noqdo ibadiyo. Labada dibi ee isla eg waxaa la yidhaha qindi baa loo yaqaanaa. Aad baa umahadsantihi.
Wow, ababaay, ninkan horta bal xagga istiiska u istaag. Ababaay, ninkan oo magaciisa la yidhahdo maxaad ila hadashay, maxaad ila hadashay talow maxaa loola hadlaya? Waa qof bilaadan eh. Ninkani goorahan baa qosol unbuu kaga qaadqaadayay unuu xataa dadkii ag fadhiyey baa dhibsaday ya.
Waayahay, dembigaa ma qabtaa?
Haa, waan qabaa.
Waxaad sheegaysaa 9 mahmaahood oo geela ah ayaa maxkamadda kugu xukuntay, 9 mahmaahood oo geelu leeyahay.
Geela ma dhaqanay, ma garanaye.
Ababaay, dadweynow, ninkii waxaa lagu xukumay Hayaay, warbasaa dhahda. War ninka waxaa ya iska kidaya. Wow, dadweynehu, ninkaas waxa ay maxkamadda sharafta leh ku xukuntay in uu sheego, uu dadweynaha intaa la eg uu u sheego 9 maahmaahood oo uu leeyahay dameeraha marqanaaya geelu leeyahay. Suuftii keena, war suuftii. Waa dhiideeya.
Garan maayo.
Waa uu ku dhex jiraa ilaa haatan. Hayaay, Ilaahay baan iga dhigin.
Arrintaa ciqaabteedu waxa weeye inaad 3 jeer sida dhurwaaga u cido.
Xoolahaba, xoolahaba, xoolahaba sumada lagu baadisooca. Xoolahaba, xoolahaba, xoolahaba sumada lagu baadisooca. Ragna weedha sugaaniyo gowraca tilmaanta lagu kala sifeeya, anna geelba sibir qoran. Kuma salaamine sabab baan tirsanaya, sabab baan tirsanaya. Ushukayta wato waa marqado istaag. Ushukayta wato waa marqado istaag. Ninkan oo magaciisa inale waaba dhoohanayo, dhoohana la yidhaahdaa. Bal hadda maxkamadda sharaftali dembigiisu waa ilaa tin iyo cidhib, maba soo koobi karna annagu. Bal hadda naga guddoonta maxkamadda sharafta.
Imisaanu lahayn aayar joog. Ma gabdhaha dhulka ku nool shukaansi baa lagu wareeriyey. Maxkamadda sharafta leh waxay kugu xukumaysaa 3 maahmaahood oo dumarku leeyihiin.
Kas naageed iyo kas caana galeen waa taa, midi waa taa. Naagana. Ta labaadna waxaan dhahaa naag iyo maxaan dhahaa naag ma garan inta kale.
Weli wuu ku jiraa.
Waxaan idhahdaa kas naag bas inta
Laba laba u geeya, xisaab uba galay.
War yaa kaxaystay aga. War maxkamadda ku soo noqo. Dembigaagu waa laba laab. Soo cel waryaa.
Dembigaan ogaabad ku kalana ayuu ku darsadaba ninkani. Waaba imika dembigiisa lamaba ko ilaa dhoondameedadii waa inaad ku rartaan.
Waayahay. Horta wax alla wixii uu dembi lahaa waxaa isku fuuqsaday kiiska uu galay ah qoorsi maxkamadeed. Sidaa awgeed waa in dambas lagu calaamadiyo.
Wariyaa shaqa ay soo baxday dhulkaada hata. Talow.
Farya canjiid ku dhig. Faryaareed, faryaareed ku dhig. Gesiyo hanadba lagabood ma og tahay adduunyadan axad baa la taago anigana iftiinku jacayligu abuurmay bacaa sidaadii analay abaari
Ababaay, ninkan oo magaciisa la yidhaahdo miyaad ila hadashay oo seenaan kula hadlayn, miyaad ila hadashay? Waaw, bal dembigiisuna waa tin iyo cirib. Bal maxkamadda sharafta leh aan ku soo dhaweyno.
Waxaanu kula hadli weyn naad noo sheegaysa waxa weeyaan ilaa iyo shalay baad sanka saa noo marmaraysa. Maxkamadda waad rabashtay, laba faylla waad naga lumisay, maraad noo soo gasho dadka nagaga booqday. Sidaa awgeed horta bal xaggaa u jeeso, eegadanu wadaa walaaq waa yahay. Maxkamadda sharafta leh waxay kugu xukuntay laba heesood oo jacayl ah, laba jacayl oo aydu lafaha dhigto oo islaamuhu dhagaha lulaan.
Heesa amaanaan la koobay kow makaga qaadaa la guursadaa tahay nasab tahay quruxdana ta keliye dumar ugu sarraysa kala dhinaynee qaali qalbigaa tahay. Kalgacaylku waa qani caashaqa kaagama weyne wanaagsan waa shay qaaliya qiimayn oon adoon ii qadinayn way
Sacabka, sacabka. Sida geel haleela ama ramad horaan dhalay, melay tixiidu hawrtiyo hadhac maqaashaa loo dhigay. Sida geel haleela ama ramad horaan dhalay, melay tixiidu hawrtiyo hadhac maqaashaa loo dhigay. Ama geeya heesaha habintay saare hagoogeen shaalkii
Amar qaado istaag.
shutayta wato waa marqado
Ushukayta wato amar qaado istaag.
shutayta wato waa marqado istaag. Ninkanoo leh magaca aniga jacaylka laygumaba gaadho magacayga Xoodanaa la yidhahdaa buu ku leeyahay magaciisu. Bal kiiskiisu waa ilaa tin iyo cidhib. Haa, maxkamadda sharafta leh.
Waaya, waxaanu maxkamadda sharafta leh ay ku xukuntay ninka Master Xoodane sanadka maantaaba waanu ka fadhiyi lahayn. Sidaa awgeed waxa adduunka ugu bislaan og, waxa marka la kariyo, wax kastoo la kariyo waxa ugu bislaan og.
Waxaa adduunka ugu bislaan og hadduuna baastadii iyo ahayn, waxaan u malayna waxa ugu bislaan og tusaale ahaan waa sigaarkaan u malayna markaaba intii la shida la cabayo.
Wuu gartay, waa sigaarka.
Sacab, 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 sacab. Amageeya heesaa habintay saareen loo hagoogeen shaalkii. Markii aan ku halacsaday eedha aragtidaadii gelisay makusmarooney maysku ka haleeya sida geed hadoodilan ama gob caleen badan ama kay
Tiigsaday galay timacade.
timacade waan ku tiigsaday timacade, waan ku tiigsaday kaalay timacade. Ma curyaan baad taho macag baad laaban tahay, ma curyaan baad taho macag baad laaban tahay, ma curyaan baad taho macag baad laaban tahay, ma curyaan baad taho macag baad laaban tahay. Waan ku tiigsaday kaalay timacade, waan ku tiigsaday kaalay timacade, waryaa gabadha. Waan ku tiigsaday kaalay timacade, waan ku tiigsaday.
Timacade.
Wow. Wow. Horta bal haa. Gabadhan bal magacaaga. Gabadhan oo magac tidhi magacayga waxaa la yidhaahdaa Dafira. Hayaa, Dafira wax walba meel la dafiraya talowsa waa qaarqaar un. Bal waayahay. Dembigeeduna waa batin iyo cidhib, waxaad ka garan magaceeda Dafira. Bal maxkamadda sharafta leh aan ku dhaweeyo.
Dafira waxay wiili goysay. Bal xaggan u jeeso, bal horta xaggan u jeeso, xaggan. Dafiray, waxaanu kugu xukumaynaa hal heesa oo dhiigga dadka joojisa iyo hal qoobka ciyaara, qoobka ciyaar ayaanu kugu xukunnay.
Wow, Dafira arkaysaa maqlaysaa, waxaa lagu xukumay hal heesa oo u dhiganta dee heesayow ah. Adigu wax kale kuma garatee heesayow ah, macnaha macaankeeda iyo mikrofoonka. Stop! Gabadha ma korontaa qabsatay? Ilaahay caadilsanaa iyo magaceedu soo malehe. Wow, maxkamadda sharafta leh ayaa fasax siisay, marka way fasaxan tahay. Sacab gabadhan.
Timacaday waan ku tiigsaday.
Ababaay. Waayahay, waayahay, waayahay. Gabadhan oo magaceeda la yidhaahdo miyaad i taqaanaa? Maya, kuma aqaano. Dembigeeduna waa tin iyo cidhib. Ya, maxaa tir waa? Bal maxkamadda sharafta leh aan ku dhaweeyo.
Gabadhan dembigeedu yahay tin iyo cidhib waxay maxkamadda sharafta leh ku xukuntay. Xaggan u jeeso, xaggan. Adiga dembigaaga lamaba kala guri karee, lamaba kala guri karee, xaggan u jeeso. He, maxkamadda sharafta leh waxay kugu xukuntay hal heesoo jacayla oo Soomaaliya iyo hal heesoo Axmaariya.
Sidadii ogayda baan ubax baan adiga mooye rag ba ilaaway. Sidadii ogayd baan adiga mooye rag ba ilaaway. Miyaad ogayd, miyaad ilowday?
የማን እንዳልነግረው ገልጬ የለም አብረትቼ ፍቅር መጠየቅ ፈራለው ቀልብዬ ነው በነግረው። አትፍረኝ አትሽሸኝ በአንተ ያምራል አነጋገር ሩቅ ሆነህ የምትርበኝ ቀርበህ እስኪ አነጋግረኝ አነጋግረኝ ተው አትፍራኝ።
Habeen horana doodii tunta iyo xariirtii degmadii arooska
Wow, ababaay, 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 war magacaaga? Ababay, ninkan oo magaciisa yidhi Cadhaysane. Cadhaysane hadda mar kasta uu cadhaysan yahay bay macnaha magacu tilmaamaya mugti. Dembigiisu waa awr ma qaadi kara awr. Dad baa sheegaya awr ma qaadi karo. Bal maxkamadda sharafta leh aan ku dhaweeyo.
Waayahay. Master Caraysane markii dembigiisii aanu falanqaynay, laba laba uge laba laba kajar ka dhignay, xaasilkii soo saaray, maxkamadda sharaftale waxay ku xukuntay hal qoobka ciyaar oo masraxa dushiisa ah, isaga oo weliba soo kicin doona gabadha uu ugu jecel yahay gabdhaha ku jirta mataqaanaa
Waa hagaag. Kolle waa maxkamadoo lama diidi karaa markeeda. Marka hore waxaan salaamayaa arooska qarniga, madaxweynaheena sharafta leh. Waxaan kaloo idinku salaamayaa hambalyada sanadka cusub. Marka waxaan jeclaan lahaa qoobka ciyaarka hees baan ka horraysiinayaa. Heestii sanadka cusub, heestii sanadka cusub ee ahayd sanad weliba hoodiyar. Marka waxaan dalbanayaa qolada miiskeedu.
Hadda waxaan jac ka yar siinaynaa dhaantadii arooska uu ugu talagalay Axmed Budul, boqorka dhaantada. Kadibna xeedhada ayaa imtixaan la yskaga qaadi doonaa oo la furi doonaa.
Is-adeeco aroos qaran loo sameeyo ammaan laatiin. Is-adeeco aroos qaran loo sameeyo ammaan laatiin. Ugub laba ahoo isku ayniyo. Is-adeeco aroos qaran loo sameeyo ammaan laatiin. Is-adeeco aroos qaran loo sameeyo ammaan laatiin. Laba edeb laho isjeclaadayo. Isu qalmo in badan isa sugayayo ayatin laatiin. Isu qalmo in badan isa sugayayo ayatin laatiin. Laba edeb laho isjeclaadayo. Isu qalmo in badan isa sugayayo ayatin laatiin. Isu qalmo in badan isa sugayayo ayatin laatiin. In arooskan qaaran abaabulo laysku wada arkaana. Amin hore xukuumadii amartayba idilkeed ammaan. Idilkeed ammaan iyo mahad iskale. In arooskan qaaran abaabulo laysku wada arkaana. Amin hore xukuumadii amartayba idilkeed ammaan. Idilkeed ammaan iyo mahad iskale. Laba aqalgalkood aqbalayaho. Ummadana yar iyo weyn Ilaahay u diray oo ayaan laatiin. Ummadana yar iyo weyn Ilaahay u diray oo ayaan laatiin. Laba aqalgalkood aqbalayaho. Ummadana yar iyo weyn Ilaahay u diray oo ayaan laatiin. Ummadana yar iyo weyn Ilaahay u diray oo ayaan laatiin. Habidkahood ballaba isu uursano. Asalkoodu Soomaaliyaho iskood isu doortaatiin. Asalkoodu Soomaaliyaho iskood isu doortaatiin. Habidkahood ballaba isu uursamo. Asalkoodu Soomaaliyaho iskood isu doortaatiin. Asalkoodu Soomaaliyaho iskood isu doortaatiin. In Hooskan qaaran abaabulo laysku wada arkaana min hore xukuumadii amartayba idilkeed ammaan, idilkeed ammaan iyo mahad iskale. In arooskan qaaran abaabulo laysku wada arkaana min hore xukuumadii amartayba idilkeed ammaan, idilkeed ammaan iyo mahad iskale.
Isla baadi doonaa badhna hadhay sidee baan isla baadi doonaa. Haddaan balaleeyahay badda sowma duule, haddaan balaleeyahay berri sawma duule, sow bilic haldhaalay barta ay ku nooshahay kuma waa bariisteen. Allahayo cidii bixiyey. Boholyowga caashaqu siduu ii bariisaday baaxa degmahoy hurda kuma bariiste. Boholyowga caashaqu siduu ii bariisaday baaxa degmahoy hurda kuma bariiste. Bajagtiyo ugaadhiyo, bajagtiyo ugaadhiyo, barardiiq shimbirahan uguwa bariisa. Barardiiq shimbirahan uguwa bariisa. Haddaan balan leeyahay berri sawma duule.
Xidhay iyo buuraha culus cimrigeed adduunyada oo waxa jira col iyo nabade caydhiyo nin xoolaale. Cimrigeed adduunyada oo waxa jira col iyo nabade caydhiyo nin xoolaale. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegine caynkaynu kuugin. Iyo laba iscaashaqay caawana kamay tegine caynkaynu kuugin. Adna calabka kuu qoran cidnaa seegi maayo. Adna calabka kuu qoran cidnaa seegi maaye. Caashaqa habaayicin. Xalay tabaaca weyskii canabay daruuruhu cimidh bay ahaayeen. Xalay tabaaca weyskii canabay daruuruhu cimidh bay ahaayeen. Cawana laguma oga wakhtigii ku ciyo isigiyo wanaaguna. Cawana laguma oga wakhtigii ku ciyo isigiyo wanaaguna. Waysaba caraba oo waxna ku caddayn karaa camiyaha indhahaale. Waysaba caraba oo waxna ku caddayn karaa camiyaha indhahaale. Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine caynkaa wax loo yidhi. Ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine caynkaa wax loo yidhi.